Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey miisaaniyadda sanadka 2026, taasoo uu horgeeyey guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland. Wasiirku wuxuu caddeeyey in miisaaniyadda guud ee sanadka 2026 ay gaarayso 69,413,730.43, taasoo ka kooban dakhliga gudaha ay maamusho khasnada dowladda iyo dakhliga ka baxsan khasnada dowladda. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka warbixiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2025, waxaan golaha baarlamaanka horgeynay miisaaniyad sanadeedka 2026 ee dowladda Jubbaland. Miisaaniyaddaas oo aan maanta horjeegnay guddiga joogtada ee baarlamaanka oyna inoo ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyaddan in aan sida loogu ansixiyey inaan inaguna u dhaqangelino hadduu Rabbi idmo. Sanad miisaaniyadeedkeenan dakhligeena gudaha waxa uu noqon doonaa 40,221,502.30, iyada oo kabka deeqaha caalamiga ah ee aan rajaynayno ama kabka kaalmada aan ka helno caalamka oo isugeyn totalkiisa uu noqon doono 28,922,228.13, iyadoo isugeynteedu miisaaniyadda sanadka 2026 ay noqon doonto 69,413,730.43. Miisaaniyaddan oo aan rajaynayno runtii in ay wax iska bedeli doonaan haddii 6da bilood u horeysa korarka aan rajaynayno sidaan u rabno uu noogu dhaqangalo. Boqolleyda markaan ku eegno, dakhligeena gudaha wuxuu noqon doonaa 58.8%, halka kabka aan rajaynayna deeqaha inay iyaguna noqdaan 41.67. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku haweennahay in sida naloogu ansixiyey aan iyo si ka weyn ba aan u dhaqangelin hadduu Rabbi insha Allah. Salaam.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.